Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhammaan waa salaamaya inta xafladda ka soo qayb gashay, waxaana ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum. Madasha inta joogtaho maanta meesha timi, madasha inta joogtaho maanta meesha timi, waxaan ku macsuumay salaanteenna ugu macaan, waxaan ku macsuumay salaanteenna ugu macaan. Ee midigta iga saara mahuuraankii wada dhashow, oo mira yar baan meerinayaye iga mulkiya. Taaniyo Haabiil bahalgamagi baad ahayd, taaniyo Haabiil bahalgamagi baad ahayd, oo howlkarnimadaada horey baanu ku ogeyn, oo howlkarnimadaada horey baanu ku ogeyn, oo maanta hambalyiyo ducaan heegan kula nahay, ee hadafka aad gaadhay Caliyow hore ugu soco. Miskiinka danaysa nin daaryeela baan rabnaa, miskiinka danaysa nin daaryeela baan rabnaa, bukaankii diiqay nin daaweeya baan rabnaa, oo cadowga duulaaya nin difaaca baan rabnaa, badaha la daldalayo ninka daya baan rabnaa, ee calow ku dooranaye daadaheeya noqo. Garoonkii Mira awaaru girinka dhigay, garoonkii Mira awaaru girinka dhigay, oo geniga lacageedna waa tuu gacmaha ku siday, geniga lacageedna waa tuu gacmaha ku siday, oo u guddoonsiiyey odayaashii hawsha galay, oo u guddoonsiiyey odayaashii hawsha galay, oo gaar ahaan gudanugaal waa nalo.
Horta waxaan leenahay xildhibaanka wuxuu doonaya Allaha siiyo. Haa, Ilaah baan u baryaynaa, baryadana Allaha naga ajiibo. Xoogaa afar cantara baqasho bahalku waa iga guuray, waayeella waa noqday, codkii iyo buraanburka way iska tegayaan moogta xilli markaad gaadho. Hadda bahalku ma furan yahay? Bismillaahi raxmaani raxiim. Hadda yaan layla yaabin haddaa afar cantara sheego. War deecaan ku dirahayaaye deeqow iga ajiib, ducaan soo dirahayaaye deeqow iga ajiib. Ilaahow daahirow uusan cadow ku dilin, oo wixii kugu duula Rabbi dara kaaga xiro, darajadiyo khayrku dubnigaaga kama baxaan, daaqi ha ku siiyo badnigaaga waxa ku jira. War casiisku tuugay iyo caadilkii Ilaah, Cali ha caarcaarin, weliga ciriir ha gelin, cagaha meeshaad dhigtaba caadilku aslaax, cilmiga iyo diintu caqligaaga kama baxaan, calaamo ha haleesho cadowgii ku soo calmada, calan wallayn iyo ku nolow caloolfayo, casiisa ku siiyo cindigaaga waxa ku jira. Oo Cali ha caarcaarin, weliga ciriir ha gelin, cagaha meesha digtaba caadilku aslaax, cilmiga iyo diintu caqligaaga kama baxaan, oo cagaag iyo gaajo Rabbigay ha kaa cawimo, casiisa ku siiyo cindigaaga waxaa ku jira. Buraanburka waa iska badan doonaa, laakiin hadda waa furtaan intaan yar meeshaana loogu talagalay.
Waxaan idin leeyahay mar labaad waa idin salaamayaa. Buraanbur anigu ma istaagin, laakiin waa mahad celinayaa Cali. Intaan nool lahayna marar badan insha Allah waa mahad celinaya, sababto tahay waxyaabaha uu Cali qabtay maalin iyo laba iyo saddex kama mahad celin karo. Mid aan ka soo qabtana ma garanayo. Marka haddeer waxaa noogu weyn qoladayada arrimaha bulshada uu volunteerka ugu shaqayso, Siciid halkan gacmaha taagtaagayaan u jeedaayo, habraa iyagu lugooyaan, aniga iyo Xalima Cabdiqaadir iyo habrahan ku jirna yidhahdeen kaalaya garoon nala dhisa. 22 sano kabacdi dowladdii Puntland oo 22 sano jidha waxay noo samayn weyday roog noo dhig weyday garoonkii.
Marka eedooyin kaalaya waxaad yeeshaan raaca oo nafti baa na qabsatay, dhagax haddaan ku ciyaari jiray roogii baan ku ciyaaray aqoon weynaya nala hagaajiyaa layidhi. Adduunka waa nala ku caaya, dhagax baa tiqiineen baa nala ku leeyahay. Wallaahi waa lawyaha idin diirdiiran, maxaad roog ka garanaysaan? Marka waxay dheheen dhib baanu qabnaaye, kaalayo eedooyin na raaca. Haddaan raacnay marka khayr Allah siiyo wiilasha yarka ahaa, waxaan weynay wax noo soo istaaga, waxna qaabila. Dad waaweyn baa tihiin, masaajidada iyo isbitaallada iyo orda dhisaa la yidhi. Masaacadaana waxa u istaagtay inaad banooni iyo annaga nooga sheegaysaan bac la buufiyey iyo balaayo is cayrsanaysa. War waxaan dad baa u baahan maanta in koobka soo qaadeen cirka iyo dhulka waa kii gariiray, cid walbaa raadinaysay oo geeya geeya lalaa heesaha loo samaynaye. Haddeer wiilashan kor ha loo qaado oo wax waddanku maaragtay sumcadiisa iyo sharaftiisa iyo magaciisa kor u dhigayaane ha lala shaqeeyo. Calaaya kulli xaal ninkii albaabka noo furay oo aan niyadda noo dhisay oo meel aanu istaagno oo mataqaana aanu ka dhaqaaqno noogu sameeyey, khayr Allaha siiya Cali iyo gruubkiisii baa soo kaxeeyay. Annaga Cali baa tiimkaas mas-uul nooga ahaa. Maqrib wuxuu soo geliyey garoonka Mira Awaare Cali, ra'iisul wasaare isagoo wada madaxtooyada laga soo wacay. Ra'iisul wasaare waxaa la yidhi ammaankaaga ayaa ka mas-uulo adiga maqribadan ciyaalada dhex boodaya inta ciyaal aydna garoonkay ku jirta. Ra'iisul wasaare wuxuu yidhi aniga ammaan aan magan idinka ahay ma jirto. Garoonka 22 sano baa dowladda Puntland jidha, 24 saacna waa faanaysaan, haddana halkaana ciyaalkiinu ku cayaaraya. Adeeryaal, waddanka waa u simannahay, anaa wax qabanay, idinku wax qaban weydeen, ammaan sii. Cali baa noogu wacnaa. Ra'iisul wasaarahana abaalkiisa waa u haynaa, Khayre inaanu abaalkiisa ilaa weyno ma jirto. Daaroodoo dhan hadduu la diriro annagu Khayre abaalka waa u haynaa, sababto tahay meel aan u dhaqaaqna annagoo la buuba iridda noo furayo mataqaanaa. Cali kama daba harin ilaa iyo maalintaa wuu daba taagnaa ilaa uu lacagtii ka soo shubay, oo weliba xisaabta ay noo shubeen $150,000 bay noo soo shubeen, laakiin xisaabta xisaab ka badan buu ra'iisul wasaaraha ogolaa oo Cali ka dhaadhicinayay. Xisaabta iyadaba annaga caynkaa noqotay, annaga waxaanu dad cidla taagan baanu waxaan bal in dhaqso laydiin siiyo ood wax yeeshaaniin soo yareeyaanu isna wax badan haddaad tirahdaan ama weydaan bay naga ahayd ilaa cilaan taagnayn. Waxaa keliya maaha Cali marka buraanburka aad aragteen afarta xabaa oo Suldaan Cali oo ah waa duubanya, ma aha inaan hadda aan duubayo. Cali wasiir ku-xigeenka wuxuu ahaa wasaaradda arrimaha gudaha. Galab baan casarkii waxaa xirxirnaa, wiilal baa la xir, wiil adeer ka dhalay, waxbaa dad baa xirxirnaa. Lambarka Cali anigu runtii dadku say moodayaan maayo, madaxda dhab uma aqaan lambaradooda, ma raaraadiyo, waxaanba u qabaan madaxdu inaysan shacabkaba lambarada ka qaban. Gabar baan waxaan weydiiyey lambarka Cali, walaal xaggee Cali ka raadsha, xaggee ka helaa wiilasha dari arrinkoodii waa ka gabadhi baa ii sheegtay saan omayga qabanaya. Waagaa lambarkaa 79-ka la yiraahdo baa madaxda iyo dadka shaqada dowladda u shaqeeya qaban jireen. 74 wuxuu iska ahaa sulaamigaas. Soo ii sheegtaan waa ku nasiibsanay, waa wac halow dhab buu siiyey hal mar markuu saa lambarku dhacay dhab buu siiyey saa. Waxaan idhi haye Caliyo waa Xalima Cali Biyood boowo, xaggee joogta aan ku imaaday? Inaan gaari haysan waa ogya lugeynayso, anaa gaari wato ku imaanaya, xaggee joogta? Meel yaraan shaah ku karsadaan. Waxaan idhi halkaasaan fadhiyaa Somtel u dhow dhararab saasuu noo soo dirisa aniga gabadhii oo fadhina. Hadduu Cali naga tegey marka horta adaan samarnaynkay sulaami kale awaan buraanburka horta halkaasu ka yimi. Adaan saaxiibada iyo sokeeyeen cina sadanadaad haysa adigaysan kula saqlayn.
Ku luuqee xaligu.
Walaal soo kuma duubna Abshir, Abshir soo kuma duubna, maxaa iga daalinaysa? Waa badnaa. Mar dambana waa la badiyey markuu garoonka iyo soo degayo dhalinyarada wiilasha yarka ku ay siinayaaniin mataqaanaa kalaaska guddoonsiinayaano markaa isboortigu dhan yahay jidbada isboortigu dhan markaa ay la socdeen. Dalmar baadan dhegaysan, marka Dalmar dhegayso, Dalmar buu tumaya. Abshir Faraweyne la yidhahdaa ku soo celceliye. Waxaan yidhi Faatma dartaa baan ugu soo celinaya, inkastoo markii aan meeshii hadba qaar la iska ilaawayo, laga yaabo inta Abshir u duuban inayba ugu muhiimsan tahay, waayeelku inta waxbu ilaabo. Waxaan yidhi Suldan Caliyo waad iga sagsagaqoon, aadan samanaynka suhuul ami kala aqoon, aadan saaxiibada iyo sokeeya nicin, sadanadaad haysid adigaysan kula saqlayn. Dadku markuu madax noqdo dee waa dadka masaakiinta waxba kama qabto, kama shaqeeyo. Sadanadaad haysid adigaysan kula saqlayn, siyaasi qaarana waad igan sabool ku korin, saxiixagii adigan sanuud ku gadan. Kol hadday Soomaali ku kala socon macnaha buraanburkii waa duuban yahay, kii saxdaa adigu kuu duuban yahay. Abshir nidaami waa u badnaa markii dambe intii lagu dara weeye. Sababtaasi horta ku timid. Cali ma ka sheekayn karayo waxqabadkiisa, maasha Allah baan leenahay. Insha Allah waxaan horta waxaa hadda la raadinayaa xilka waa nasiib iyo waqti iyo qalinka Ilaahay. Cali hadduu khayr hadduu u yahay Ilaahay subxaana watacaala dadka hagu socdo, haddeer dadka u baahan baan filaya. Cali haddeer isagu inuu iska nasto, sharcina midhaa Maraykanna sharci waa laga siiyaa umalaynaya. Haddeer annagaa u baahano, maalin walba waxaan leenahay Xamar haddaan aadna yaa inooga horreeya? Cali ha la waco. Habar baa fiisa raadinaysa. War hadda aniga Cali fiisana iima soo saarin. Anigu caruurahaygii wixii taariiban ayaga cagooda ku tara, wixii kalena waa ii joogaan. Laakiin dad badanoo waxaan ogahay, waxaana shaqooyin u geeyey oo shaqooyin ay jiraan, waxaana mataqaanaa fiisooyinka iyo caafimaadka iyo nidaamka Cali dadku wuxuu qabtay dee ciiddaasay ka badan yihiin. Dalka iyo dadkaba kuma faansana, waa shaqadiisii, laakiin shaqadiisa qof baan ogeyn waajibaadkiisa. Hadduu Cali intuu hor fadhiisto madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha laaluush weydiisto, cidna shaqo ma geysteen, cidna ma dhoofsadeen, mana xisaabtameen, dalkiisa iyo dadkiisana ulama hadlin. Qofku markuu qof baryo oo isagoo gacanta hoos dhigto laaluush ka qaato, dee iimuu leeyahay. Laakiin markaad adigu ku kortid sodono oo sharaf leedahay oo ku barbaartay oo tala ku barbaartay, inaad talisid oo xisaabtantid ood xaqaaga qaadatid baad doonaysaa. Sideeda waxa weeye dadka bilow aadanka qofna waa qof isagu inuu bixiyo oo loo yimaado, la martiyo, tala la weydiiyo, go'aan qabiilo iyo go'aan qoys ay uu qaato kusoo barbaaray, gurigoodii kala soo barbaaray, 10 sano meeshaad ku gaartay kaama soo harto. Qofna miskiin ahoo wax la siin jirayoo reera sekada la siin jiray kusoo barbaarayna dee baryuu ku jiraya, dal iyo dadtoona wax u tari maayo. Micnaheedu ma aha in la yidhaahdo haa go'aan tala wax taladu waa sidaas wey. Marka waajibkaaga waxaad garanaysaa, qofka shaqadiisa waajibkiisa wuxuu garanayaa markuu og yahay inay waxa loo doortay iyo waxa uu qabiyo hayo iyo xilkan macnihiisa markuu garanayo. Cali, waxaad dalka iyo dadka u qabatay waan ku mahadsan tahay. Haddii aad xilkan maaragtay maanta xildhibaannimada weydna, waa lagaa rabaa inaad intaad nooshahay dadka dalka u shaqaysid. Micnaheedu maaha kursiga markaad joogtid keliya. Hadda aniguba kursi ma jooga, Cali 40 saac dadka dalka u shaqaynaya. Marka waxaa la rabaa qof walbaaba inuu dadka iyo dalka u shaqeeyo, waajibaadka saaran wuxuu qofkan loo abuuray. Dee waa cabsida Rabbi iyo adduun iyo aakhiraba qofka in laga faa'iido, qofku inuu noqdo kii wax laga faa'iido.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Xafladda waa salaamayaa dadka sharafta leh xafladda ka soo qaybgabay. Xildhibaanka ayaan u tirinayaa tix yar oo uusan ii dirsan, laakiin anaa ku macsuumaya. Caliyow geesaa toho gushuwaadiga, Caliyow geesaa toho gushuwaadiga, gungumahawd jooga iyo arkagada ku nool, gungumahawd jooga iyo arkagada ku nool, wabi ganaan iyo baddo oo joogta labada gow, wabi ganaan iyo baddo oo joogta labada gow, oo goobta aad joogtid yaa kugu dhici kara.